Tan micnaheedu maaha quruxdaada duleed ilow, tan gudeedna ku mashquul. Waase isu dheelitir maankorintaada iyo jidhka shaqayntaada si aad uga qurux badato dul iyo hoos labadaba. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo hays liidin.
Waxaa ka biloobaneynaa maaskiga timaha. Meeshan waxaa igooga jiro waa caleen aan soo karkariyey. Kadibna maxaa la dhahay, waxaan kaloo ku xigsanaynaa routinekeena kale. Ilaa dhamaadka nala soco. Meesha cilaan iyo qasilka caadiga oo isku daran weeye, 2 qaandi haaf ku shubte. Kanna waa yacni qasilka oo maxaa la dhahay greenka ah oo cagaarka ah waaye, isigana 2 qaado. Qiyaastaada ayaa sameysanaysaa. Maaskigan lagama sheekeyn karo, timaha aad iyo aad u bixiyaa, wuu qurxinaa, wuxuu ka dhigaa maxaa la dhahay shay qaleel. Laakiin waxaad u baahnaa doontaa saliid inaad ku mariso oo aad yacni la socoto. Dad badanaa waxay dhahayaan maaskigan sidee maxaa la dhahay sheeg u sameysaneynaa, timaha qaleel wuu ka dhigaa. Sax, timaha qaleel wuu kuu noqonaa, laakiin timahaada waa inaa mar walba ka warhaysid. Timaha gacan ku haynay u baahan yihiin. Haddii wax kale haddii aadan sameysan karin xataa maaskigan oo aad ka caajisan tahay, waxaa sameysan kartaa mooska iyo ukunta, lagama sheekeyn karo ayagana. Markasto qasilka keligiis iyo ukun hadaa marisid, isbuuci hal jeer ama laba jeer way kugu filan tahay timaha. Marka wuxuu kan ka caawinaa oo bixi waayeen timaha oo daadashada leh inta badan. Waxaa waaye maaska cajiib ah waaye. Ani wax badanaa ka faa'iiday, timahana aad iyo aad u bixiyaa, wax badan ayuu maxaa la dhahay ii qabtay. Marka waa inaa adigana isku daydaa maalintaada inaad yacni quruxsato oo sanadkan uu kuu noqdo sanadkii naftaada aad ka biloobi lahayd, naftaada aad qurxin lahayd, timahaada aad xal u heli lahayd, natural aad isku qurxin lahayd. Marka waa soo diyaarsanay. Waxaa idin tusinayaa qasilkan, maxaa yeelay kan aad iyo aad ii anfacani waa kan aad iyo aadka u cagaaran oo meel kasta aad ka heli kartid. Waxaa ku darsanay any saliid aa haysatid. Saliidahaas ani mid oo waxaa waaye isku dardar ah oo xataa ku jiro rosemary-ga ujeedaan, oo saliido badan oo maxaa la dhahay natural ah waaye oo aan isku dardaray. Marka adi saliid qumbahoo kale, any saliid aa isticmaashid waa isticmaali kartaa. Marka timaha mar walbo oo yacni iska qalalan waxay u baahan yihiin inaad ka warhaysiin, inaa maxaa la dhahay sheeg tintaada saas qasilkaa marsane 2 ilaa iyo 3 saaca ku haynay. Kadibna waxaa iskaaga dhaqaysaa shaambo iyo maxaa la si fiican biyo badanaa ku dhaqay. Meeshaan waxaa ku diyaarsaday scrubkii jirka oo qurux kaaga dhigayo. Xulbada waxaa waaye aad iyo aad u munaasib qof walbo, yacni dadka qaar urkeeda necab, laakiin waxba ma ahan, quruxdaada ka muhiimsan. Waxaa waaye waa soo karsanay, 2 qaando biyaha kusoo kariyey, saas jilic markay u tahay kadib waa shiidanay. Waxaa ku darsanay wax alle waxaa haysatid. Waxaa ku daray warango, waxaan ku daray waranka, waxaa ku qasay biyaha rose waterka iyo coffee iyo huruud waaye. Intaan yacni intaas in ka badan ayaa sameysan kartaa adi. Almuhiim jirkaada waa inaa maxaa la dhahaye aad ka warheysaa oo wax le aad yacni dry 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 haddaad tahay, saliid ku darso, wasaqda dhan wuu kaa yacni kaa saaraa, ma fahanti? Waa kan aan saliid saytuun adeegsanayaa. Saliid qumbaa ku daran kartaa, saliidaha castor oilka ku daran kartaa, saliid walbo aa heli kartid ayaa ku daran kartaa. Soo jirkeeniyaa marsanay, timaha markay saas ay kuugu xiran yihiin, haddana jirkiyaa u imaanay, ma fahantay? Maalin waxaa waaye day yacni oo maalin dhan oo dhammaystiran waa, ma fahantay? Intaadan cilaanka marsanin, intaadan maxaa la dhahay isheeg suuliga aadin, khamiista maalinta jimcaha ma jeceli ani. Waxaa waaye inaa wax ma marsado, because maalintaas waxaa la rabaa inaad kaga faa'iidaysatid kheyrka oo Suuratul Kahfi akhrisatid oo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aada badisid. Marka howlahaadoo dhan khamiista ka dhigo, isqurxintaada khamiista ka dhigo, dharka khamiista iska dhaq. Sanadkan 2025 ayuu noqonin sanad oo yacni naftaada aa ilowdo. Aniga waayihii hore waxaan sameyn jiray wax walbo waan ka hormarin jiray nafteeda, yacni nafteeda dhan waxaa waa dib aa u dhigi jiray. Laakiin waxaan ogaaday inaa ani ahay the first person yacni oo wax walba ku tiirsan yihiin. Ilmihii hadday noqotay, guriga haduu noqday, martida hadday noqotay. Naftaada markaa jeclaatid ayaa waxaa jeclaan kartaa wax walbo ka dambeeya, wax walbo maxaa la dhahaa aad daryeeli kartaa. Qurux markaa is aragtid, markaasoo yacni scrubkan quruxda badan markaa samaysatid, jirkaada waa jeclaanaya, ma fahantay? Then waxaa waa ani dadka waxaa kamid ahay qalalan oo yacni qaleelka saaxiib leh.
Marka aniga camal dadka waxaa waa hal maalin waa inay yacni sameeyaan scrub cajiib ah. Then wax walbo kareemooyinka ka sameysan, yani sida qumbaho kale, afkaadhaho kale oo saliidda leh, dadka oo waxay munaasibayaan qalalan. Marka maadaama aa qalalan tahay, markasto wax marso, markasto isqurxi, gabaryahay. Waxaa waa guriga adaa yacni hormuudka iyo horseed u ah. Martida adigay kuu imaanaya, ilmuhu kan xanuunsada adigay uu kugu ooynaya, xaajiyo wax walba adigaa, maxaa la dhahaa, wax u diyaarinayo, waalidkii adiga kuu dheeriya, asxaabteedan. Naftaada hadaa ilowdid, waxaa noqonaya qof, maxaa la dhahaya, isaga dhan is iloobe. Muuqaalkeena maanta waxaa waaye dhiirigelin waaye, ma fahante? Waa kaya ani intii yareed xataa meelaa dhigta, waxaa waaye miska khasaarinaya taaganahay. Marka any oo ku yaalo body wash aa isticmaali kartaa. Waa idin sharaxooya waxaasuu ka sameysan yahay, kadaa wa kadaa idin dhahoya. Dadka qaar aa xasaasiya ku qabo, waa aragtaan soo dhaldhalaalayo meeshaana kusoo hartay. Marka waxaa rabaa inaa idinla wadaago sanadkii 2024ka inta badan waxa soo gatay waxaa waaye waa qube. Hadda waxaa rabaa marka wax alla waxaa soo gado inaa, maxaa la dhahay, yacni aa isticmaalo. Marka kuwaan waxaa waaye maaskigii aan marsanayna tinta iyo, maxaa la dhahay, jirka. Kan waxaa waaye abaayo luulka London la dhahaayo, butter waaye aa kasoo gada. Timaheyga waa idin sheegay, zaaid ay u qalalan yihiin. Butterka cajiib waaye. Kana waa maskiga idin dhahooya, waa idin sharaxooya. Saliidda hadaaya idin sheegaya waa taaya. Saliidda caagas wuxuu iga anfacay in lafta tinta lafteeda, ma aragtay, madaxa inuu gaaro saliidda waa ku shaleynaya. Marka mar walbo waxaa waaye timahaada iyo skinkaada oo, maxaa la dhahay, aad ka warheysid waa quruxda noloshaada. Marka wax alla wixii aad u baahan tahay suuqa tag, soo gado intaa heli kartid. Maxaa la dhahay, tintaada ka warhaay, jirkaada ka warhaay. Kanna waa noo sameyn doonaa, muuqaalku wuu dhameystiran yahay insha Allah. Kareenaa ku shubanee, yacni lugaha gashanay, ma fahantay? Cirbaha jeexjeexi waxaas dhan waa isdeynaysiin. Waxaa idin dhahooya waa collagen, vitamin C-gaas aad uu ii anfacay. Kanna waxaan ka sameysan doonaa kareen oo aan marsanayno wejiga. Yacni waxaan waa dabiici, ilmaha xataa waa loo marin karaa. Kana jirkaan ka sameysan doonaa. Marka saliidan fasaliinka iyo kareenkaas fasaliinka iyo beebigan oilka iyo cocoa butterka isku dareynaa. Then wuxuu noqon doonaa kareen dabiici ah oo jirka kuu qurxiyo aa ka sheekeyn doonto. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago vitamin E-ga waxaa ka fiican midka lemonka ah. Marka ka warhaay timahaada markaa wax marsatid, waxaa waaye dhac isku sii, bacdaada ku xiro. Kadibna waxaa waaye magaalkaada mareysaa, gurigaada oo dhan maalin dhan adi naftaada ka warhayaa laha muuqaalkan. Marka naagta is ilowday waxay ilowday nolosheeda. Jirkaada inaad qurxisid oo is carfisid intaa guriga joogtid, wax walbo yacni aad sameysid, adiga qanaaco nafsiyaa ka helay, self carekaada waaye. Kan waxaa adeegsan kartaa, kan waxaa waa bishimaha, fasaliinka adeegsan kartaa, bishimahaada qaleel yaa noqonin aa idin dhahooya. Soo muuqaalka codkiisa midaasoo dul saaray. Markii hore waxaa buuqbuuqa ka dareemay. Meesha waxaa kusoo diyaarsanay caag faaruq ah. Dhanna waxaa ku shubanaynaa qiyaasteena oo cocoa butterka 5 qaado, 6 qaado, waxaa rabtid ayaa ku shubanay. Haddaa aad dadka qalan ama aa kamid tahay, saliidda ku badso ama saliid oo normal oo qiyaastaada ah. Kana waxaa waa fasaliinkan daraadi dadka uu u fiican yahay, cocoa kareenka oo fasaliinka waaye, wuu fiican yahay, cajiib waa asigana, ka wardoona. Saliidana sidoo kale waa saliidda fasaliinka. Ani garsaliinka iyo fasaliinka waxaa waaye iyo coconutka, qumbaha waxa laga sameeyo dhan iyo afakaadhaha iyo waxaas lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye waa kareemadeeda. Kareenka waa kanaa, waa soo qasay. Afartaa shay idin arkeysaan unbaa isku soo daray, ani wax kale ma isku darin. Cocoa butterka, kareenkaas fasaliinka iyo saliidda ayaa isku daray. Marka waa kana anigoo marsanayo, walaahi waxaa waaye cajiib, qurux, soft, dhalaal, yacni glowing maala ah. Marka taas waxaa ka waaye wax adoo chemical gooni oo qasqas gooni aadan sameysan aa gurigaada inta yaala isku dardarsan kartaa. Kana waxaa waaye saliidda beebiga, Vaseline iyo maxaa waaye gelkan oo dacarta. Asigana waxaa rabaa beebiyada waa u marin kartaa, waa dabiici, waa arkeysaa wejigaa ku baroobeeyey.
Wejiga xataa waa marsan kartaa, laakiin waxaa waa asigani waa inaa face wash fiican iskaaga dhaqdid. So qurux glowing oo ku siinaa, maasha Allah. Habeenkii aa marsanay, subaxdina waa iska dhaqeysaa. Marka faasaliinkan aa arkaysaan kareen uu hadhow isku bedelaa. Kanna waxaa waaye wejiga waa marsan kartaa. Ani wejigeyga waxaa wax dabiici ma diidayo, laakiin waxaa waaye wax walbo oo sensitive ah, wax walbo oo yacni aan ka dareemo xasaasiya waa iska daayaa. Kan hadda wax dhibaataa ma aanan ka dareemin, caadi normal ahay markaa marsaday, quruxna waa ku noqday. Waxaa yeelay green maskiga iyo kana inta badan adeegsadaa iyo vitamin C-ga oo serumka ah. Marka quruxda maasha Allah aa noqonaya, jirkaada ka warheyna. Almuhiim waxaa u sameynayno inaa iska warheyno. Meeshii way igu yaraatay, waxaan dhahaa baaqooliyaa soo qaadanaa, waa qasa, ma fahanteen? Dan waa arkaysaa soo noqon doonto qurux. Waxaa waaye wejiga ayaa loogu talagalay, wejigaa marsanaysaa. Marka adi hadduu ku munaasibo waa ka, hadduu ku munaasibi waayena, maxaa la dhahaye, cirbaha marsan kartaa, waxbii ma ahan, dildilaaca uu u fiican yahay xataa. Marka baayaalow, sanadkaniti yaan iloobin nafteena aan qurxino, anaga the first one aan noqono, nafteena aan ka warheyno. Yacni quruxda markaad muraayad isku fiirisid, qanaaco nafsiyaa dareemay, ma fahantay? Inaa yacni ama wax mama marsan. Muhiimna ma ahan inaa qarash badan intaa soo gashid, yacni qasqas iyo balaayo kiimikaal wax naftaada dhibaayo aad yacni marsad, berina aad ka shalaanaysid. Marka gabdhaha marsada, walaahi waxaan dhihi lahaa dabiici isku cadeeya. Ani maalintaa dabiiciga biloobo waxaaba quruxaa noqonaa, ma fahanteen? Weligay horti intaan baxay qasqas soo gate wejigay aan fiiriye ma dhihin, because waxaa la dhibanahay ani xasaasiyo. Xasaasiyada aad iyo aad ay ii dhibtaa. Waxaa waa dhakhtar tag, iska daaweey, no wax iskuu daran inaad tijaabisid le. Waa kareemooyinka caadiga ah ani i dhibaan oo whitening-ka aan lahayn. Marka kuwo whitening leh oo qasqas 15 shay la isku daray, maxaa ka maleysane? So caafimaadkeena uma fiicno, diinteena uma fiicno. Qurux sida adiga jirkaada ugu warheysa waan ogaaday ani. Dry faceka dadka ah waa inay mar walba wax oo yacni oil leh ay marsadaan, wax jirkooda qoyaan ka dhigayo oo qaleelka ka baabi'inayo. So kana waa noo diyaarsanaya, waa ujeediin, waa saddex shay. Meeshaana kusoo hartay lugihiyaa laga bardoonayaa. Baking soda waa heli kartid, iyo waxaa meesha ku jiro waa cusbo iyo liin iyo faasiliin iyo sigsaan iyo maxaa la dhahay kan oo lagu dhaqo lugaha. Marka biyo diiran oo adi yacni aad dareemeysid diirnaantooda ku daranaya, 3 ilaa 4 qaando cusbo ah soo qaado, beeshinkaada kusoo shubo. Dana baking soda waaye. Waxaa baking sodaha aqiina maahan kan mid waxaa arki jira markay saas loogu shubo liinta, waxaa ku dhahaa burinaayo. Marka kan wax oo burinayo ma lahayn, laakiin muuqaalka markaa sameeyey kadib waaye waxaa codka idiin soo saarayo, quruxuu ka dhigay cirbihii dhammaay, soft oo igaga dhigay. Isbuuci 2 ilaa 3 jeer aa sameyn kartaa. Marka waxaa ku darta waa liin, waa shaambo, waa cusbo, waa baking soda iyo maxaa la biyo diiran. Intaas unbaa ka sameeyey. Insha Allah waxaa wax fudud oo gurigaada aad ku sameysan kartid. Markaas kadibna waa soo qaadanee, markaas saas biyaha soo diiran oo aad dareemi karta lugahaada soo dhexgeli, ku dhaq maxaa la dhahay lugahaada. Kana kadib waxaa soo qaadanaya midkan oo lagu xogo dhagaxa ama kanoo kale cirbaha. Kadibna faasiliinkaada marso ama kareenka hadaaye aan soo qasayo kale wuu ku munaasibaa. Muuqaalka intaa hadaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Fadlan subscribe, like, share iyo comment intaba nagu caawi.